Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Maraykanka oo caawa qirtay khasaare hor leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidamadooda ka soo gaaray weerarada sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Maraykanka oo ku wargeliyey Israa'iil in uu xoojin doono weerarada ka dhanka ah Iiraan. Trump oo si layaab leh oo carag ku abuurtay gudaha dadka Maraykanka uga hadlay askarta looga laayay colaadan Iiraan ay kula jiraan. Maraykanka oo muujiyey inuu u oggolaanayo Sacuudiga in uu kobciyo uraniumka nuclearka. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay dunida iyo gobolka Bariga Dhexe? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Faahfaahin ka soo baxaysa sababaha Netanyahu uga baaqday safar uu ku tegi lahaa Washington. Tirada dadka ku dhintay iyo dadka la ildiran cudurka Ebola oo korortay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay aroos ka dhacay dalka Turkiga tuulo ku taal oo hadiid ahaan loo keenay 35 ida ah iyo lacag 6 milyan oo liirada waddanka Turkiga ah. Sheeko cajiib ah oo xiise leh oo amurtan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waan u gudbi doonaa goordhow wararka Bariga Dhexe. Xaalka caawo cirka ayuu ka laran yahay, laakiin isla wararka Bariga Dhexe dhanka dagaalada ma ahane, waxaynu aadaynaa war weyn oo soo baxay saacadihii u dambeeyey, kaasi oo muujinaya in Sacuudiga uu ku biiri karo quwadaha bacrimiya uraniumka nuclearka loo adeegsado. Haddaba warkaas haddii aynu ku sii soconno, dowladda waddanka Maraykanka ayaa si hore dhaca ugu ogolaatay Sacuudi Carabiya inay gudaha dalka ku kobciso uraniumka loogu talagalay barnaamijkeeda tamarta nuclearka rayidka, iyadoo heshiiska weli uu ku xiran yahay saxiixa madaxweyne Donald Trump, sida uu tabiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay. Heshiiskan haddii la ansixiyo wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka. Washington ayaa muddo dheer dalalka heli kara teknolojiyadda nuclearka ka dalbanaysay inay aqbalaan xanibaado adag iyo kormeer caalami ah. Uraniumka si hoose loo kobciyo waxaa loo adeegsadaa shidaalka warshadaha korontada nuclearka. Ha yeeshee isla teknolojiyaddaasi ayaa lagu gaari karaa heerar sare oo loo adeegsan karo samaynta hub nuclear ah, taas oo dhalisay walaac dhinaca ammaanka ah. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay doonayso in ay ballaariso ilaha tamarta, yarayso ku tiirsanaanta dhaqaalaha ka soo gala shidaalka, islamarkaasna ka faa'iidaysato kaydkeeda uraniumka. Riyaad waxay sidoo kale ku dooday in haddii Iiraan loo ogolaado kobcinta uraniumka iyadoo la kormeerayo, Sacuudigana xaqa u leeyahay barnaamij nuclear oo rayida oo la mid ah kan Iiraan. Khubarada xakamaynta hubka iyo qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa ka digay in ogolaanshaha Sacuudiga uu siin karo awood farsamo oo mustaqbalka ay ku horumarin karto hub nuclear ah, islamarkaasna uu dhiirigelin karo tartan nuclear oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Haddii Trump uu saxiixo heshiiskan, waxaa loo gudbin doonaa Koongareeska Maraykanka iyo in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo sidoo kalena ay si dhow ula socon doonto hay-adda tamarta atomikada caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dalbadaan xog dheeraad ah iyo la socod Iiraan iyo Israa'iil. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warkan oo aynu arki doonaa.
Hagaag, iminka bal aynu xaggaas iyo qaaradda Afrika eegno, gaar ahaan cudurka Ebola oo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ku sii fidaya. Tirada dadka sida rasmiga ah loo xaqiijiyey cudurka inay qabaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa gaartay 2,267 qof, halka 893 qof ay u dhinteen cudurka, sida lagu sheegay warbixintii u dambeysay ee dowladdu ay shaacisay fiidnimadii Sabtida. Xogtan ayaa muujinaysa xaaladda cudurka ilaa iyo maalintii Jimcaha, iyadoo la diiwaan geliyey 86 kiis oo cusub iyo 29 dhimashaha oo cusub muddo 24 saac gudahooda. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in dadaalada lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka Ebola ay weli socdaan, inkastoo cudurka uu sii wado inuu ku faafo deegaano cusub. Kooxaha caafimaadka ayaa xoojinaya baaritaanada raadraaca dadka lala xiriiray bukaanada iyo wacyigelinta bulshada si loo yareeyo halista isu gudbinta fayraska. Hay-adda caafimaadka caalamiga ayaa sidoo kale ka digaytay in baahida dhaqaale iyo agab caafimaad ay weli caqabad weyn ku tahay in laga hortago cudurkan faafitaankiisa, waxaana lagu baaqay taageero dheeraad ah si loo dardargeliyo jawaabta ka dhanka cudurka. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda aasidda badbaadada leh ee dadka u dhintay Eboolaha iyo in bulshada lagu dhiirigeliyo inay si degdeg ah u raadsadaan daryeel caafimaad marka calaamadaha cudurku ay ka soo baxaan. Warbixinta ayaa muujinaysa in xaaladda Ebola ee Congo ay weli ay tahay mid walaac leh, iyadoo mas-uuliyiinta caafimaadku ay ku boorinayaan shacabka inay raacaan tilmaamaha caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan gordhow u leexanaynaa dhanka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka oo warar dheerada caawa ay soo baxayaan. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Maraykanku waxay qirteen khasaare hor leh oo dhimasho dhaawac isugu jira oo askartooda ka soo gaaray weerarada Iiraan ay wado, iyo weliba warar kale oo la xiriira duqayntii ka dhacday waddanka Jordan, saldhig Maraykanka uu ku leeyahay oo la sheegayo diyaaradaha fara badan in Maraykanka looga gubay. Waxaa kaloo eegaynaa Trump oo si la yaab leh oo weliba cara ka abuurtay gudaha Maraykanka uga hadlay askartii lagu dilay duqayntii ka dhacday Jordan. Weeraro culus ayaa lagu soo warramayaa inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xaaladdu caawa sida ay tahay. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Washington ay Israa'iil ku wargelisay inay damacsan tahay in maalmaha soo socda ay sii xoojiso weerarada ay ku hayso Iiraan. Hay-addu waxay soo xigatay laba ilo wareed oo Maraykan iyo Israa'iili ah oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu Israa'iil la wadaagay qorshaha la xiriira kordhinta weerarada ka dhankaha Iiraan. Docda kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay, islamarkaasna laga yaabo in maalmaha soo socda ay dib ugu laabato dagaal xooggan oo ay la gasho Iiraan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu ku andacooday in ciidamadiisu ay si dhow ula socdaan horumarka ka socda Iiraan, islamarkaasna ay ku sugan yihiin heegan sare. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay dabagal ku sameeyeen weerarkii lagu beegsaday magaalada Caqaba ee waddanka Jordan, islamarkaasna nidaamyada difaaca cirka Israa'iil ay ku jiraan xaalad diyaargarow ah. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay si degdeg ah ugu laabato dagaalka, islamarkaasna si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo soo weerarta. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan si guul leh ay u beegsatay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo kuwa duuriyaha leh ee Maraykanka oo yiil saldhig ku yaala waddanka ee Jordan. Dhanka kale, wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegay in weerarada Iiraan ay dhaawac culus gaarsiiyeen tiro badan oo ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan nuuca Black Hawk. Waxaana ciidamada Maraykanku la sheegayaa in saldhiggaasi ay ku leeyihiin bariga Urdun dab uu ka kacay kadib markii la duqeeyey. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa in khasaare weyn halkaasi uu ka dhacay, laakiin waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa arrintan ka gaabsatay. War kale oo arrimahan ay la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay maamulkiisa kadib markii laba askari oo Amerikaan ah lagu dilay weerarkaasi ka dhacay saldhigga ku yaalla waddanka Jordan, isagoo diiday dhaleecaynta loo jeedinayo. Trump ayaa dhimashada askarta barbar dhigay khasaarihii ka dhashay dagaaladii hore, isagoo yidhi: "Weligaa ma isweydiisay inta qof ee ku geeriyootay Vietnam? Weligaa ma isweydiisay inta qof ee hal maalin ku dhimatay Afghanistan?" Madaxweynaha ayaa ku dooday in askarta naftooda u horeen, waa si hadalka uu yidhi, sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa inay hesho hub nuclear ah, loogana baaqsan lahaa dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha ayaa ku dooday in askartu naftooda u horeen, waa sida hadalka uu yidhi, in markaa xaaladdu ay noqoto mid ay ku difaacayaan aragtida iyo danaha Maraykanka. War gordhowta soo dhacay, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa sheegay in hal askari oo Amerikaan ah lagu dilay waqooyiga Ciraaq, mid kalena lagu dhaawacay kadib markii weerar diyaarad aan duuriyan lahayn lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen. Docda kale, talisku wuxuu shaaciyey in meyd aan la aqoonsan laga helay goobtii uu ka dhacay shalay weerarka ee waddanka Urdun, halkaasi oo laba askari ay ku dhinteen. Askari saddexaad ayaa la weysanaa tanii weerarkaasi markuu dhacay, laakiin hadda waxaa la sheegay in meyd aan la aqoonsan laga helay goobta. Waxaa loo badinayaa inuu yahay askarigii Maraykanka ahaa. Waa hagaag. Arrintaa marka Trump cara weyn bay ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Waxay leeyihiin askartan geeriyootay iyo ku dhaawacmayba dad bay carruurtooda yihiin, dad bay walaalahooda yihiin, dad bay awlaadooda yihiin. Sidee u dhihi karaa meeqaa ku dhimatay Vietnam, meeqaa ku dhimatay Afghanistan? Arrinta laakiin layaab kale waxay ahayd, tan iyo markii warkaasi la shaaciyey muddo 24 saac ku dhow madaxweynaha Maraykanka ilii baar lama saarin. Waxaa ugu horreysay markuu warkan dhiibay iyo xafladan caawa uu ka qaybgelayo koobka adduunka, ciyaarta lasoo gabagabaynayo ee Argentina iyo Spain. Dad badan waxay leeyihiin, ayadoo askar Maraykan ay geeriyootay, sidee madaxweynaha Maraykanka uga qaybgeli karaa, u tegi karaa ciyaar? Dagaal bay ku jirtaa, askar bay ku jiraan askartii Maraykanka. Inuu saas uga hadlay askarna dhimanayso iyo ciyaar inuu daawado, arrinta waxaa la yidhi si weyn ayaa baraha bulshada uga socota dood aad u adag, raadiyaasha iyo telefishinadana dood baa ka socota. Waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa soo baxday caawa faahfaahinta la xiriirta sababta u baaqday safarkii Netanyahu uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka. Arrinta waxaa leeyahay waxay ka dhalatay kadib markii Trump uusan u muuqan inuu diyaar u yahay kulan uu la yeesho Netanyahu. Waxba isbedelay miya? Haddaba aynu eegno sheekadan iyo waxa laga qoray. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriirta warkan, gaar ahaan sababta u baaqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu safarkii uu ku tegi lahaa Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in la ogaaday inaysan suurtagal ahayn kulan Aqalka Cad uu kula yeelan karo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in dib u dhaca safarka uu la xiriiro isbeddel ku yimid jadwalka aaska Senator Lindsey Grahamkii geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil oo soo xiganaysa ilo ku sugan Talaabiib ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay tahay fashil ku yimid dadaaladii lagu qaban lahaa kulan dhex mara Trump iyo Netanyahu. Wararku waxay sheegayaan in maamulka Maraykanka uu si dhow ula socdo hadallada iyo go'aamada Netanyahu iyo xubnaha xukuumaddiisa, halka Washington ay aaminsan tahay in hogaamiyaha Israa'iil uu caqabad ku yahay dadaalada Trump ee lagu doonayo xabajoojin iyo heshiisyo nabadeed oo ka dhaca Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil ay isku dayayeen inay saameyn ku yeeshaan ra'yiga shacabka Maraykanka si loo sii wado colaadda Iiraan, loogana hor istaago wadahadallo in Maraykanka uu la galo Iiraan. Ilawareedyada dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in Trump uu dib u dhigay kulanka Netanyahu tan iyo inta heshiiskii Juun la gaaray waa 16-keedii, isagoo ka carooday dhaleecaynta Israa'iil ee heshiiskaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa heshiiska ku tilmaamay mid halis ku ah ammaanka Israa'iil, halka sahan iyo ra'yi ururin laga sameeyey gudaha Israa'iil ay muujinayso hoos u dhac weyn oo ku yimid taageerada Trump. Eela diblomaasiyad ayaa sheegay in Netanyahu haatan uu ku tiirsan yahay wasiirkiisa arrimaha istiraatiijiga Ron Dermer si loo yareeyo xiisada kala dhaxaysa Aqalka Cad ka hor doorashooyinka Israa'iil ee la filayo inay qabsoomaan bisha Oktoobar dabayaaqadeeda. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheeko la yaabla ayaan idii haynaa oo xiise leh. Aroos ka dhacay tuulo ku taal waddanka Turkiga ayaa wuxuu qabsaday arooskaas baraha bulshada iyo warbaahinta. Maxay tahay sababta? Aynu eegno wararka warbaahinta ay arrintan ka qorayso. Xaflad aroos oo ka dhacday gobolka Sirnak ee koonfurta bari ee dalka Turkiga ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta iyo baraha bulshada, kadib markii la shaaciyey in hadiyadihii la guddoonsiiyey lamaanahan cusub ay gaareen 6 milyan oo lacagta liiraha Turkiga, una dhiganta qiyaastii 150,000 oo dollar. Arooska oo 2 maalmood socday ayaa lagu qabtay tuulada Mutaluja, waxaana ka qayb galay kumanaan marti ah oo ka kala yimid gudaha Turkiga iyo dibadda. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ee Halay, iyo sidoo kale waxaa halkaasi laga taagay calan weyn oo ah calanka Turkiga. Si loogu diyaarigaroobo martida, waxaa la qalay 35 neef oo ida ah oo hadiyad ahaan loo keenay goobta. Hadiyadaha la bixiyey ayaa isugu jira dahab loo hibeeyey aroosadda iyo lacag caddaan ah oo la siiyey arooska. Dhaqanka Turkiga waxa weeye wax walba oo dahab iyo hadiyado kaloo dhar ah gabadha ayaa iska leh, wiilkana wax alaala wixii lacaga, haddii ay tahay milyan iyo haddii ay tahay 100, wiilka ayaa iska leh. Dhacdadan ayaa dhalisay dood ballaaran oo baraha bulshada qabsatay. Qaar ayaa waxay ku tilmaameen astaan muujinaysa dhaqanka iyo garab istaagga bulshada, halka kuwo kale ay ku dhaliileen qarashkan badan ee lagu bixiyey arooska xilli Turkiga uu wajahayo dhibaato dhaqaale iyo sicir barar dhanka dhaqaalaha ah. Lacagtii waa taa, waa la tirinaya, waad arkaysaan. Hebel meequu keenay? 2,000 buu keenay, 100,000 buu keenay, 1 milyan buu keenay. Lacagtii liis baa la qaatay, waad arkaysaan, waa la qoray, qalin warqad baa la qaatay. Arooska laftigiisa lacagtiisuu tirsanaya, meesha soo fadhiista, meeshuu fadhiya. Gabadhiina waxaa la wixii dahab ah baa lagu helay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.